Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska Baarayaan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in shilkaasi uu ka dambeeyey kadib markii gaari nuuca Soomaalida u taqaano iskaroge uu dulmaray mooto bajaaja. Mootada ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen laba ruux iyo darawalka waday, islamarkaana waxaa la sheegay in gaariga uu siday carro kuna socday xawaaro sare uuna dul maray mooto bajaaja. Labadii ruux ee saarnaa mootada ayaa waxaa soo gaaray dhaawac aad u culus, iyadoo mid xaaladiisa aad u liidatay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo xilligaasi goobta ka agdhowaa ayaa tegay goobta, waxaana halkaasi ka baxsaday darawalkii waday gaariga, iyadoo goobta uu falku ka dhacay ay buux dhaafiyeen dad fara badan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca shilal kala duwan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana dhowr jeer isku dhacay gaadiid noocyadooda kala duwan.